Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Barakeysan. Maanta waxaan ka hadlaynaa qaybtii saddexaad kuturkuteenadii 33-ka sano u dambeeyey oo dalkeena soo galay. Waxaan ujeedo ugu leenahay kuturkuteenadan inaan afjarno, inaan joojinno, inaanan ku mashquulin. Sidaas darteeda aan u sharxaynaa. Qaybtan saddexaad waxaan ku sharxi doonaa mid ka mid ah kuturkuteenadii 33-ka sano u dambeeyey dalkeena soo galay oo mar walba weliba 2da sano u dambeeyey lagu celcelinayay. Taas waxay tahay keeskeena waxaan horgeynaynaa maxkamad caalami ah. Maxkamad caalamiyaan hordhigeynaa waa eedana kala saari doonta anaka iyo Soomaali Talyaani. In badanaa lagu celceliyay hadalkan. Marka sidaas darteeda keeskeena su-aasha aan isweydiinayno, keeskeena ma la horgeyn karaa maxkamad caalamiya? Haddii la horgeeyo xataa siibana ay noqoto inaan horgeyno, jawaabta maxkamadda ma manfacad bay u leedahay Somaliland? Go-aankii maxkamadda soo saarto ma faa'iido buu u lahaan doonaa Somaliland? Lawyer walba intuuna keeska qaadin wuxuu isweydiinayaa keeskan xaguu ku dambeyn doonaa, isagoo eegaya waxa horyaalo. Haddaba intaanan gelin keeskeena, ma la horgeyn karaa maxkamad ma sameeya? Haddaba mudan weyn marweyn, intaanan isku mashquulin diyaarinta keeska aan u horgeyn lahayn maxkamad caalamiya, waxaan horta ka wada hadlaynaa maxkamadda caalamiga adduunka jirto waa tee, maxay ka shaqaysaa? Saa u wada ognahay, adduunku waxaa ka jira laba maxkamad oo caalami ah. Maxkamad oo la dhaho Maxkamadda Cadaaladda Caalamka, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ICJ loo soo gaabiyo, iyo maxkamad kale oo ICC loo soo gaabiyo, taasoo ah Maxkamadda Dembiyaasha Caalamka. Labadan wuu kala duwan yihiin. Tan noogu muhiimsan anaka aan u malaynayno inaan keeskeen la horgeyn karo waa maxkamadda hore oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Haddaba intaanan isku mashquulin keeskeena habeentiisa iyo diyaarintiisa sida loo horgeyn lahaa maxkamadda, horta maan fahamnaa maxkamaddu maxay tahay, maxay ka shaqaysaa, kaysaska soo u qabashaa. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waa hay-ad ka mid ah qeybaha ay ka kooban tahay UN-ta ama Qaramaha Midoobay, sideeda sida Golaha Amniga iyo Golaha Guud ee UN-ta. Haddaba Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waa hay-ad garsoorka oo u sareysa xagga adduunka. Maxkamaddu waxay leedahay laba howlood ee qabataa. Hawsha koowaad ee qaba, laba howlood bay leedahay. Hawsha koowaad waxa weeyaan inay kala saarto laba dowladood oo khilaaf ka dhacay, khilaaf sharciyadeed. Hadduu doono wuxuu ku saabsan, waxaa dhici karta inay noqoto jasiirad ama dhul ay isku direen labada dal ee mid walba sheeganaysa lahaanshaha, ama waxay noqon kartaa heshiis ee labada dowladood kale midkooda mid ee meel kaga dhacday. Maxkamadda kala saartaa. Haddaba hawsheeda labaad waa maxay? Hawsheeda labaad waxa weeyaan la taliye sharci iyo u talisaa. Haddaba la talinta sharci maaha sida hay-adda garsoorka. La talinta sharci keliyata waxay la talisaa hay-adaha kala duwan ee UN-ta iyo waxay doonayaan inay usoo gudbiyaan UN-ta hay-adaheeda kala duwan. Yacni talo sharci ee ka bixinaysaa, sida taladii sharciyadeed ee usoo gudbisay Golaha Guud oo ka dalbanaysay inay maxkamadda u eegto gooni iskutaaga ee ku dhawaaqday Kosovo 2008, ma mid sharciyadeedba mase ma aha, iyo la talooyin kaloo la mid ah ee ku caawisa maxkamadda, taas ay ku caawisay UN-ta iyo qaybaheeda kala duwan inay talo sharci ee ka siiso. Haddaba yacni maxkamaddan waxay ku takhasustay keliyaata inay kala saarto dowladaha, yacni shaqo kuma laha dadka iyo shakhsiyaad gaara. Keliyaata waxay kala saartaa khilaafka ka dhaca dowladaha dhexdooda iyo talada sharci ee ka dalbato hay-adaha kala duwan ee Qaramaha Midoobay. Haddaba yaa horkeeni kara case ama yaa horkeeni kara dacwad maxkamadan? Dhammaan dowladaha xubno ka ah Qaramaha Midoobey xaq waxay u leeyihiin inay maxkamadda dacwad horgeeyaan. Haddaba dowladahan ka ahayn xubin maxay sameeyaan? Dowladahan ka ahayn xubin, dowladda aan xubin ka ahayn UN-ta xaq waxay u leedahay iyadan inay horgeysato keeskeeda maxkamadda cadaaladda, iyadoo ilaalinayso shuruudo, ilaalinaysa ama tixgelinayso shuruudo gaar ah. Haddaba waan garnay hawshay samayso maxkamadda. Haddaba maxkamadda xaq may u leedahay inay kees kasto ama khilaaf kastoo ka dhaca laba dowladeed inay eegto ee talo sharci ka soo saarto ama go-aan sharciyadeed? Maya, sababtoo ah saan hore u sheegnay, dowladaha adduunka waxaa xukuma ruulka curfiga oo loo wada yaqaano inay.
Qarannimada dowladaha waa wax la tixgelinayo oo la ilaalinayo mar walbo. Maxkamaddana xaq uma laha, iyadoo tixgelinaysa qarannimada dowlad walbo, xaq uma laha inay kees qaado ama khilaaf laba dowladood u dhexeeya inay eegto ilaa hadday labada dowladood aqbalaan. Yacni shardiga ku xiran ina keeskaas ee maxkamadda bilowdo shaqadiisa, hawshiisa howlgasho, waa ogolaanshaha labada dowladood. Haddaba ogolaanshahaas see loo dhiibi karaa? Wuxuu noqon karaa mid cad. Hadday isku khilaafaan laba dowladood fulinta heshiis ee ay labadooda isla galeen, hadday midkooda mid meel kaga dhacdo ee heshiiskaas dhexdiisa ku qoran tahay, oo sidee haddii khilaaf ka dhaco labada dowladood, labada dhinac hadduu khilaaf ka dhaco, waxay u noqonayaan maxkamadda hadday ku heshiiyaan. Taas waa mid cad oo sheegaysa inay maxkamadda u eegi karto keiskaas. Tan labaadna maxay noqon kartaa? Sida hadda keiska u dambeeyay ee South Africa ku qaaday Israa'iil. Israa'iil may sheegin inay maxkamadda ogoshahay inay keiska eegto, laakiin si yaroo dadban bay u hadashay, taas oy u tirtay maxkamadda ee leedahay waan diidanahay waxaan ay ka hadlayso South Africa. Haddaba waa laba qaybood ogolaanshuhu. Ogolaanshahay dowladda ku ogolaanayso waa mid dadban iyo mid cad, saan hore u sheegnay. Haddaba anagoo tiix raacayna waxaanaan sharaxnay oo dib aan ugu noqonayno keeskeena Somaliland, aan kaba soo qaadnaba dowladda horgeynaysa ama dowlad ma horgeyn karto, laakiin aan kaba soo qaadno inay hay-adaha ka mid ah hay-adaha UN-ta aan u gudbinay inay tala sharci kasoo saarto, sida Kosovo markay ku dhawaaqday madax banaanida. Haddaba su-aasha aan anaka horgeynayna maxay tahay maxkamadda? Su-aasha inta badan oo shacabka dhexdiisa wareegaysa ama baraha bulshada lagu wareejiyo waxa weeyaan xadgudubkan ee sameynaysa Soomaali Talyaani waa mid sharciga kasoo horjeeda, sidaas darteeda waa inaan maxkamadda u gudbinaa se u gar qaado. Haddaba aan kasoo qaadno inay hay-ad ka mid ah hay-adaha UN-ta ee horgeysa keeskan maxkamadda caalamiga cadaaladda ah ee weydiinayso sida su-aasha wareegta mar walba baraha bulshada iyo shacabka dhexdiisa, su-aasha dheheysa xadgudub badan bay samaysay Soomaali Talyaani, sidaas darteeda waa inaan ka garnaqsano, aan u geyno keeskeena maxkamadda cadaaladda. Haddaba garta aad doonaysi, shacab yahow, muxuu yahay? Garta aad raadinaysi waa tee? Haddaad dhahday qarannimada, qarannimada gacantaada bay ku jirtaa. Qarannimada dal walba oo madax bannaan waxaa asaasa oo sameeya oo fuliya oo hirgeliya waa shacabka dowladda, yacni shacabka jamhuuriyadda barakaysan. Yacni haddaan dib ugu noqono keeskeena, maxkamadda intayna eeginba keeska waxaa joojinayo shuruuco badanaa joojinaya, shuruuco badan iyo kuturukuteyno badan oo beesha caalamka dhexdeeda ku midmatay oo u yeelatay asaas sharciyadeed, sida Somaliland ma aha dal madax bannaan oo madax bannaanadeeda shaki baa ka jira iyo waxyaalo lamid eh, iyo waa qayb ka mid eh Soomaali Talyaani iyo sida mar walba lagu celceliyo. Anaku oo hubna inay waxaasoo dhan wax ka jirin, waxaasoo dhan wax sal iyo xaqiiqad midna aan lahayn. Haddaba anakoo isku wareerinaynin kuturkuteyntan dhehaysa maxkamaddaan horgeynayna, maxkamadda horteedaan hor fadhiisanayna, maxkamadda yeelinaa, waxa ka waajibsan. Haddaba maxkamadda intaynana keyska qaadinba, intaynana eegin su-aasha uu doonayo shacabka ina laga baahi jiro, waxaad joojinaysaan hore u sheegnay waxyaalo badan. Haddaba intayna eegin maxkamadda su-aasha uu doonaya shacabka jamhuuriyadda barakeysan in laga baahi jiro, waxaa joojinaya waxyaalo badan oo sharciyadeed oo ku istaajinaya xataa inayna ka jawaabinba su-aasha, inayna gaarinba su-aasha. Sidaas darteeda aan maanta waxaan usoo bandhignay kuturkuteyntan. Kuturkuteyntan meelna nama geenayso, meelna nama gaarsiinayso. Keliyaata waxay nagu wareejinaysaa sida kuturkuteynihii horaan u sheegnay, waxay nagu wareejinaysaa square yar ama wareeg yar oo xiran. Waxaa lagu mashquulayaa keeskan yaa hordhigi doono maxkamadda, maxkamadda seen ugu qancin doonaa iyo waxyaalo lamid ah oo faa'iidana soo celinayn marna, sababtoo anaga waxaan doonayno waa wax kale. Waxaan doonaynaa hirgelinta dowladdeena xagga dibadda weeyaan, lianno gudaha way ka hirgashay. Saan alxamdulilah u arkeenana shuruucda caalamiga waafaqsan tahay, shuruucda caalamiga iyo curfiga caalamigaba waafaqsan tahay. Keliyaata waxaa naga dhiman hal wax keliyaata, waxaas oo ah inaan hirgelino xagga dibadda. Saa u hirgelin lahayd xagga dibaddana waa xagga shacabka. Shacabka suu u hirgeliyey gudihiisa, dalkiisa dhexdiisa, awoodihiisa u muujiyey, waa sidaas si la mid ah inuu u muujiyo dibaddiisa. Yacni maxkamadda horgeynteeda ama dib u dhigideeda marna kuma soo kordhinayso Somaliland Wax haddaba kuturukuteentan anakoo meel iska dhigayna sida labadii hore, ictiraaf bay u baahan tahay Somaliland ama Soomaali Talyaani. Soomaali Talyaani anaka midowgeena midow sharciyadeed muu ahayn iyo kuturukuteeno badan oo marna tilaabo hore u qaadeen Somaliland oo meesheeda ku istaajinaysa. Alxamdulilah, Somaliland tilaabo badana qaatay. Alxamdulilah, Somaliland xagga gudaha way hormartay, meel fiicanna way socotaa oo dowladda iyo awoodaheedana waan muujinay. Keliyata waxaa naga dhiman saan u muujin lahayn dibadda awoodaha dowladda xagga dibadda. Taasna waxay ku xiran tahay, mar walbana waan ku celcelinaynaa, mar walbana waan u sheegaynaa, waa shacabka Jamhuuriyadda barakaysan. Markaan hirgelinayna awoodaha dowladda xagga gudaha, saddexda hay-adood ee dowlad walba leedahay markaan hirgelinayna, ma adduunkan nala hirgeliyey? Ma adduunkan ka dalbanay? Difaaca dalka mid walba wuxuu ka difaaci karaa kaalintuu ku jiro. Ardayga wuxuu ku difaaci karaa buggiisa, qalinkiisa, cilmigiisa, inuu dalkiisa hormariyo, inuu cilmiga uu dhiganayo ku hormariyo. Macalin walba wuxuu ilaalinayaa amaanadda uu u gudbinayo ardadiisa, isagoo tixgelinaya inuu dalkan xaqiisa kusoo noqonayo kelmadaha uu siinayo ardaygiisa. Iyo muwaatin walba meel alla meeluu ka joogo Somaliland dhexdeeda ama dibaddeeduu joogo, muwaatin walba oo Somalilander ah meel alla meeluu joogo, hadduu dalka dhexdiisa joogo ama dibaddiisa, waa inuu kaalinta difaaciisa qaataa, sababtoo ah 30-ka sano, 33-ka sano u dambeeyey waxaan ku jirnay keliyaata dhisidda dalka dhexdiisa, difaaca dalka dhexdiisa. Maanta waxaa waajib nagu ah inaan dibaddiisa ka howlgalno, aan difaaciisa iyo hirgelintiisa iyo awoodihiisa iyo xuquuqda uu ku leeyahay uu siiyey shuruucda caalamiga iyo curfiga caalamiga inaan soo ceshano, inaan hirgelino. Taasna kuma xirna mas-uul ee waxay ku xiran tahay muwaatin walba si uu difaaco dalkiisa. Haddaan dib ugu noqono saddexda hay-adood dowladdeena ka kooban tahay, markaan hirgelinaynay marna kamaan dalban hay-ad inay nala hirgeliso ama inay dowlad kale noo timaado inoo hirgeliso ama maxkamad inay noo xukunto hirgelinteeda. Sidaas si lamid ah aa loogu baahan yahay shacabka Jamhuuriyadda barakaysan si uu hirgeliyo saddexdiisa hay-adood oo dalka dhexdiisa, hay-adda fulinta, hay-adda garsoorka iyo hay-adda sharci dejinta, iyo doorashada suu u qabtay iyo si u fuliyey u muujiyey dowladnimadiisa. Sidaas si lamid ah waa inuu u muujiyaa dibadda dowladdaas. Sidaas si lamid ah waa inuu muujiyaa awoodaha dowladdiisa xagga dibadda, taas isagoo ilaalinaya shuruucda caalamiga ah iyo curfiga isagoo ku saleynaya. Haddaba muwaatin, marna yaa lagugu mashquulin kuturukutayn marna faa'iido u lahayn dowladdaada xagga gudaha ama xagga dibadda. Waxaa ka muhiimsan intaan taas ku mashquuli lahayn inaan adduunka barno Somaliland xagee ku taalaa, Somaliland waa dalkee. Marka dibadda aan u baxno, inta badan waxaa la isweydiiyaa Somaliland waa xagee? Haa, waa dalka doonaya inuu ka go'o Soomaali Talyaani. Taasna waa kuturkuteyntii u weyneed ee beesha caalamka ku faafisay Soomaali Talyaani, taas oo noogu baahan inaan ka howlgalno. Taasna waxaan ku tirtiri karnaa hal wax keliyata: shacabka iyo xukuumadda iskaashada si awoodahooda dalka dhexdiisa u hirgeliyeen dhexdiisa, sidaas si lamid ah ina dalka dibaddiisa laga hirgeliyo. Maskaxdana mar walba aan ku hayno, maxkamad adduunka kuma difaacayso, dalna ma difaacdo, dalna xaqiisa uma soo celiso. Xaqa fulintiisa iyo celistiisa waxay ku xiran tahay heerka ay gaarsan tahay dowladdaas. Heerka aan gaarsiinayna Somaliland, Somaliland heerkay maanta maraysa xagga gudaha waa heer ay ku ixtiraameen dalalka kale, dalalka dhan oo madax bannaan, taas ay ku tixgeliyaan xataa markay la dhaqmayaan. Sidaas la mid ah aan ugu baahanahay inaan xagga dibadda ka hirgelino. Difaaca dalka kuma xirna askari dareeska xiran ama shakhsi mas'uula oo matalaya dalka. Difaaca dalka waxay ku xiran tahay muwaadin walba oo jecel dalkiisa oo la higsanaya inuu gaarsiiyo meel fog.
Lilaahi anaa u maray inaan ku difaaca leeb nuurkiyo hadimada ka jiro.
Ka jiro dalkayga wixii kulliga.
Lilaahi anaa ku maray inaan ku difaaca